Madrasada Nuurul Huda waxa ay ka mid tahay madaarista da'yarta Qur-aanka Kariimka lagu xifdisiiyo ee magaalada Kismaayo ka dhisan. Ha yeeshee, madrasadan ayaa muddo la daalaadhacaysay ardayda oo badan iyo goobta wax lagu barto oo ah mid aad u kooban. Sidoo kale, dhismaha ayaa jiingad ka samaysan ka oo aysan ardaydu u dulqaadan karin xilliyada kulaylaha. Xaaladda adag ayaa waxaa ugu siyaaday dhulka ay madrasadu ku fadhido oo ah mid ay mulkiyadiisa cid kale leedahay, ayna dadkii iska lahaa dalbanayaan in looga baxo ama in laga iibsado. Maamulka madarasada iyo waalidiinta ayaa naabilaya inay dhulkaasi u iibiyaan madrasada. Sidoo kale, dhul dacalka madrasada ku yaala ayay codsanayaan inay ummadda Soomaaliyeed u iibiyaan ardaydan yaryar ee qur-aanka baranaysa si loogu ballaariyo madrasada Nuurul Huda. Ugu horeyn, Maax Yuusuf Maxamuud oo wakiil ka ah dadka dhulka iska leh ayaa sheegay go'aanka mulkiilayaasha dhulka ay madrasadu ku fadhido.
Hadlaayo magaca waalidiinta iyo magaca muslimiinta dhammaan, waxaan wakaaladaasayta inaan rabo inaan u gudbiyo, aan rabo in dhulkaa loo iibiyo madarasadan, maadaama intaasoo boqoloo arday ay meesha ku barakaceyso. In waxaan rabaa marka madarasadaasayta loo iibiyo. Ninka aan wakiilka ka ahayna waan u sheegay, waxaan ku yidhi madarasada dhulka waa loo iibinayaa, inta muddo ah waktina si waktigaas diyaar waayuu yidhi. Xoolihiisa waxiisa dhulkiisana wuu u baahan yahay, dhulkana waa sabarloogaati, sabarloogadan anaa gacanta ku haya insha Allah. Hadday madrasada la wareegto, guddiga iyo waalidiinta ayaan ku wareejinaya insha Allah. Waxaan codsan lahaa ama aan aad ugu baraarugsan lahaa maanta in dhulkaasita loo iibiyo madrasada.
Jaamac Cabdulaahi Dharaar oo ka mid ah waalidiinta ardayda madrasada dhigata oo afka waalidiinta ku hadlayay ayaa shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in ay ka qayb qaataan tabarucaadda dib loogu dhisayo madrasada Nuurul Huda.
Insha Allahu tacaala, walaalahan waxaan ka codsanayaa anigoo ku hadlaya afka waalidka inaan madrasa dhexda u xiranno. Wax weyn ma aha 20,000 haddii si loo fiiriyo, wax weyn ma xaqiiqda, waxyaalo ka badan baa la bixiyaa. Ilahay waxaan ka rajeynana insha Allahu tacaala dal iyo dibad inaan isu xiranno dhexda, aan Qur-aanka Ilahay u garab istaagno, aan isu garab istaagno, aan ku talagalno si aan ku gadan lahayn madrasadan Qur-aanka insha Allahu tacaala. Hadal badan haan ma buuxsho Soomaali tiraahdaa.
Sheekh Aadan Nuur ayaa dhankiisa kelmad baraarujin ah jeediyey, taas oo ku aadan fadliga sadaqada ay leedahay.
Waxaa u fadhinaa oo insha Allahu alkariim culummada guddiga madrasada u ololeynayo in loo iibiyo iyo waalidiinta iyo qolada wakiilka ka ah dhulka intaba waxay insha Allahu alkariim u bixinayaan waktigooda iyo juhdigooda. Wax kale ma aha in Allah tabaaraka wa tacaala ay ugu dhowaadaan, ay ugu noqoto waktigaas laftigiisa waa sadaqo. Waktigaas ay bixinayaan ayaga laftigooda waa sadaqo. Inay xisaabsadaan Allah tabaaraka wa tacaala agtiisa ajar ka xisaabsadaan ayaan ka rajaynaynaa insha Allahu alkariim. Intaa kadib, ummadda muslimiinta ah meel walba ay joogaan waxaan mar walba ku celcelinaynaa in ay la baxaan, waayo waxa aad hormarsata ayaa ah xoolaha dhabta ee aada leedahay.
Sheekh Axmed ayaa sharaxay faa'iidada ay leedahay in goobaha diinta lagu baranayo laga qayb qaato, waxa uuna shacabka ku booriyey in ay kaalin ka qaataan dhismaha madrasada Nuurul Hudaa.
Muxsiniinta ah meelay joogaanba waxaan ogeysiinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala fadligii madrasada dhinaca qorax udhaca ama galbeedka boos ku yaala inuu beec noqday. Dadkii booskaa iska lahaana iyagoo beec ku heli kara inay noo ogolaadeen inaan maaragtay muxuu ahaa aan annaga ay nagu simaan inta aan maaragtay dadka walaalaha ee muxsiniinta ee khayrka jecel aan u bandhigayno, si madarasadii loogu waasiciyo oo loogu fidiyo oo carruurtii cariiriga iyo kulaylka iyo isasaarka iyagoo kalaamka Ilaahay baranaya aan uga dulqaadno. Maxaa yeelay kalaamka Ilaahay in lagu raaxaysto oo si tartiiba loo barto oo la qiimeeyo oo la weyneeyo waxaa weeyaan Ilaahay oo la qiimeeyey oo la weyneeyey wey. Marka dhulkan.
Waa 20 lagu dhuftay 16, qiimihiisuna waa 25,000 oo dollar. 5,000 ayaa dadkii waalidiintii iyo maamulkii madrasada wixii tabar layska aruurin kara layska aruuriyey. Lacag 20,000 ah ayaa dhiman. Walaalkii muxsinkaana isagana waana sugayaa, Ilaahay khayr ha siiyo, annagu noo xanibay. Madrasada dhulka ku agyaala waa magaalada bartamaheeda.
Sheekh Nuur Xabiib Jaamac, gudoomiyaha guddiga madarasada Nuurul Huda, ayaa sheegay sida ay muhiimka u tahay in khayrka laga wada qayb qaato loona istaago.
In ay nagala qayb qaataan howshan khayriga ah oo aan ku jirno, oo aan rabno maantay madarasadan dhulkan inaan ugu iibino hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxayna ku taallaa magaalada Kismaayo, xaafadda Calanley, waaxda Iftiin, gaar ahaan Dowdhanaan meesha loo yaqaano. Ciddii taqaana ayaa taqaana. Marka waxaan rabnaa insha Allahu wixii yaqaana iyo waxaan garanayninba madarasada khayriga inay nagala qayb qaataan. Jiingadaa yaroo cariiriga oo kuleelka badan bay ardaydaa ku jiraan, waa arday aada u tiro badan. Dadkii waalidiintii ardaydaas mas-uulka ka ahaana khayr Allaha siiyo. Lacag $5,000 ah ayaan ka aruurinay oo ay naftooda oola baxeen oo hormarsadeen. Runtii lacag badan ayaa dhiman, lacag 20,000 ayaa naga dhiman. 20-kaa kun marka waxaan ka codsanaynaa insha Allah muslimiinta meel kastoo ay joogaan dalka iyo dibaddaba inay nagala qayb qaataan.
Maamulaha madarasada Nuurul Huda oo ku sugan dhulka ay madarasada u dalbanayaan in loo iibiyo ayaa codsaday in ardayda culayska saaran laga dulqaado si ay waxbarashadooda u sii wataan, loona iibiyo dhulka dacalka madarasada ku yaala.
Waxaan ahay maamulaha iyo macalinka madrasada Nuurul Huda ee dhabarkiina ka muuqata. Insha Allahu tacaala dhulkan hadda gadaashayda ah ayay madrasadu degan tahay. Magaaladuna waa Kismaayo, xaafadda Calanley, waaxda Iftin. Ilmaha ilmo aada u badan oo tiro badan ayaan haynaa oo qaybo kala gedisan iskugu jira, qaybo danyar ah maadaama xaafaddu ay u badan tahay dad danyar ah, iyo qayb kaloo agoomo ah. Qaybahaas ayaa madrasadan dhigtaa. Culayskaasoo jira iyo meesha xoogaa meel wax lagu baranayo aada u kulul ah oo jiingad ah oo maaragtay xilliyada qaarkood aan lagu jiri karin. Haddana intaas waxaa noo dheer culays labaad oo ah in meesha dadka iska lahaa xoogaa ay u baahdeen, isla markaasna la yidhi madrasada waa inay ka guurto meesha, isla markaasna hadda meel wax u diyaarsan oo kalena ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa noo maqan. Marka walaalaha muxsiniinta ah waxaan ka codsanaynaa inta uu soo gaaro kiliibkan ama fiidyahani in ay garab nagu siiyaan ilmahaas tirada badan ee idin muuqda ee hortiina jooga ee qur-aanka baranaya ee meesha ay ku baranayeen culayskaas uu ku yimi inaad naga caawisaan.
Madarsadan oo ku taala xaafadda Calanley, gaar ahaan waaxda Iftiin, ayaa soo saarta arday xaafidul qur'aan ah, iyadoo ay weli haysato culayska dhismaha oo aan saamaxayn in uu martigeliyo arday sidaa u badan. Yaxya Cali Shugri, TV-ga Jubbaland, magaalada Kismaayo.